Sababtoo ah? Sababta?
Dariiq cad bay iga tegey.
Wiilasha iyo hablaha keebaa khiyaano badan?
Waxaa khiyaamo khiyaamo.
Wiilasha hablaha keebaa khiyaano badan?
Walaa haddaan raadiyo dhiibto.
Wiilasha iyo hablaha keebaa khiyaano badan?
Wiilasha iyo hablaha.
Keebaa khiyaano badan?
Waxaan anugu ra'yigayga haddaan dhiibto, waxaan odhanayaa
Wiilasha hablaha keebaa khiyaano badan?
Horta markaan labada isku eego, anuu fikirkayga gaarka
Ay khiyaanad baa wiilasha iyo gabdhaha.
Hablaha iyo wiilasha keebaa khiyaano badan?
Runtii hablaha iyo wiilashaba.
Tiim Faaraxyooyin iyo tiim Xalimooyin keebaa khiyaano badan?
Ragayga haddaan dhiibto, hablihii namada kee khiyaano badan, wallaahi ma odhan karna de maanta aqri.
Wiilasha hablaha keebaa khiyaano badan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi hee ADJ, fadla hadda channel ku cusub tahay, subscribe-ka saar, like-ga saar, muuqaalka aad u share garee. Maanta muuqaaladii hore ka xamaasad badan, ka farxad badan waxaa iga barateen. Abaay abaay, maanta waxaa ku suganahay goobihii loogu jeclaa Jabuuti, la yidhaahdo goobta Seesta. Aad baan u faraxsanahay maanta barnaamijyada iga barateen awal, dee barnaamijyo aad u qurux badan, dee bulshadani loo soo wadaagto fikirkooga iyo raagooga. Insha Allah barnaamijkii hore waan iga hayaa, waan iga hayaa. Team ADJ hadday tahay, waan iga hayaa barnaamijkii hore ee ah alka maxaa ka aaminsan tahay. Insha Allah barnaamijkan oo ah dee kolley barnaamijkan halkii su'aalun ma la wadayaa, dadka fikirkooga, ra'yigooga yaan eegi doonaa insha Allah. Barnaamijku waxa weeye, insha Allah, wiilasha hablaha keebaa khiyaano badan? Abaay abaay, tolaya khiyaano badan. Adi fikirkaaga muxuu ku leeyahay? Dee dad baa koley fikirkayga xidhan ADJ adigani daawanayo, ma garanaysaa muxuu ku leeyahay fikirkaagu? Waa wiilasha khiyaano badan mise hablaha? Insha Allah fikirkaaga uma baahanay. Insha Allah bulshada reer Jabuuti waan weydiin doonaa halkaa su'aal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Fatxiye Axmed Geedi.
Fatxiyaay, maanta horta kusoo dhawo YouTube-kayga Cabdilaahi ADJ.
Waan ku dhowahay, walaal.
Maanta waxaan wadaa bulshada fikirkooga, ra'yigooga inaan eego. Wiilasha iyo hablaha keebaa khiyaano badan?
Waxaa khiyaamaba khiyaamaba jirtaba. Haddii labada qof is jecel yihiin, khaayinima ma jirto. Naas khaymad wuxuu yimaadaa markaad adu balabalan yimaado aan bal isfahmi waayo, unbuu gabadha ka tultalaasaa faaruxiya ee khiyaamo kaloo jirta ma jirto.
Adiga waxaa leedahay khiyaano ma jirto?
May, ma jirto. Anoo qolaba qof hadday jecel yihiin, never khiyaamo ma imanayso.
Waa fikirkaagii, ma xumo. Insha Allah waa mahadsan tahay.
Ayoon adoo mudan.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoo mikrofoonka inaga boobtay adoo asxaabta yareega, maanta barnaamijka wadaa, barnaamijka oo ah wiilasha hablaha keeba khiyaano badan?
Ragga khiyaamo badan.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah iyagoo gabadh la sheekaysanaya ayaa gabadh kale ku daba wadanayaan, ay la sheekaysanayaan. Markaa sidee qofku fideel ugu noqonaya qofka kale?
Marka waa sihaa waxa leedahay wiilasha khiyaano badan.
Haa, iyakaa been badan, iyakaa midmadow badan.
Inkastoo anuu tiim farxiyin kamid yahay, cadi waxa leedahay waa khiyaano badan.
Waa khiyaamo badantiin. Runta daninka la hadalno, mar waliba been baad dadku sheegtin, afka u macaanaysa intaa la joogtin iyada, marka dambena fuck weeyaan sheekadu.
Insha Allah fikirkaagii ma xumo.
Waa kaa. Fikirkaygaana bixiyey, mahadsantahay.
Insha Allah waa mahadsantahay. Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Amiir.
Amiiro, adoo kaamaraadka fiirinayo, bulsha kulle ku daawanayso oo ku taageerto, kulle laga yaabaaba family inaa leedahay taageero ku yahay, ma ogtahay? Maanta barnaamijka wadaa, barnaamijka oo ah wiilasha hablaha keebaa khiyaano badan?
Walaa haddaan raadiyo dhiibto, hablaha oran lahaa.
Fiirina hablaha.
Walaa haddaan dhiibto raadiyada, waxaan oran lahaa hablaha.
Sabab?
Sababtoo habluhu iminka zamankan hablaha waxta wax la aamina maaha. Maanta waa aamini, waxba hadda aamini, birta way kaaga baxaya banaantii. Iminka matalan gabar baa surateenba, kaba soo qaad xiriir jecel waxa weydiistaba, xiriirka way kaa yeesha bal haye adoo ku fiiri, waxba ku eegin, waxba haye dada kaaga yeeshay, kaba soo qaadee taabay inay khiyaano tahayba.
Marka adu waxaa leedahay hablaha khiyaano badan.
Haa.
Fikirkaaga qabtaa?
Haa.
Waa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Deeqa Xasan Yuusuf ee ladhaa.
Deeqa, adu mac kamaradka fiirinayo, mikrofoonkan ii qabanayo.
Waan dhowahay.
Waa dhowdaa soo maha? Aad baan u faraxsanahay inaad iga soo qayb gashid.
Aniguna sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanyay maadaama maanta channelka ADJ aan ka muuqdo. Muddo badan baan raadinayay inaan kasoo qayb galo. Waana ku faraxsany maanta inaan garab joogsado oon kasoo qayb galo ee meeshiisa ka muuqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay.
Haye, inkastoo adu kaamaraadka mikrofoonka u dhawanayo, wiilasha iyo hablaha keeba khiyaano badan?
Wiilasha iyo hablaha.
Keeba khiyaano badan?
Waxaan anugu ra'yigayga haddaan dhiibto, waxaan odhanayaa wiilashaa khiyaano badan.
Sabab?
Sababtoo ah waxay ku khiyaano badan yihiin habluhu horta marnaba iyagu calooshoodu way jilicsan tahoo way naxariis badan yihiinoo khaymaadii waxaas iyagu horta mid hadday helaan kaabay ku kalsoonaadaan.
Diyaar.
Ragguna suuqogaa badan.
Haye, markaa tii Faaraxiin baa leeyihin ragga badan.
Ayaan odhan lahaa. Haa, Faaraxow naga ilaali baan ka leeyahay.
Diyaar.
Aniga khaymada mar waliba ku badanay.
Wasaa fikirkaaga weeyaan.
Ra'yigayga.
Maanta inta ugu badan hablaha soo warwareystay oo dhan farxooyinka sheegayaan mooyaane farxooyinka inay khiyaano badan yihiin.
Dee may, way iskaba cadday, waa siday tahayna, say sheekadu tahayn baa la sheegaya.
Waa fikirkaagii, insha Allah maasanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmedow, maanta waxaan wadnaa su'aal oo ah wiilasha hablaha keebaa khiyaano badan?
Horta markaan labada isku eego, anuu fikirkayga gaarka ah, horta raggan odhan lahaanu.
Fikirkaaga gaarka ma Hay, sabab?
Haa, raggan odhan lahaa. Waayo dee dumarku in si kasta hooye hooyena dhashay, wayna la dhasheen. Mar kastaba tagay karto wax fikir waxay khasaare la imanayn ma jirto. Inta badan ragga un baa la karanoo delankonya oo inta badan khiyaamaha keena.
Raggaa keena.
Haa, saasaan odhan lahaa anu.
Hay, waa maadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mikrofonkana qaado. Magacaha?
سمية.
Sumaya, adoo codkaaga si fiican u ula wadaaga bulshada. Sumaya, maanta barnaamijka wadaa.
صح.
Barnaamijka oo ah kulley dee wiilasha iyo hablaha keebaa khiyaano badan. Sumaya, maanta maca bulshada codkooga waan soo arkay, dadka fikirkooga waan soo arkay, bilada fikirkaaga muxuu ku leeyahay?
Asalaamu calaykum marka hore, marka labaad magacayga nigu celiya, Sumeeya weeyaan. Marka saddexaad waa ku faraxsan inaan kasoo muuqdo shaashadaada. Su-aasha haddaa usoo laabo, ay khiyaanad baa wiilasha iyo gabdhaha, anu midna ma saari karin khiyaamada. Hadday gabdho noqoto, wiila noqoto, waxay ku xiran tahay maaragtay tacaamulka labada qof. Yacni midba haddii ay ka lunto koonaha kale tacaamulkooga, ma aragtay, like khiyaanada markaas iman karta. Laakiin like example haddaa soo qaato maamada, maamo kale ma uga tallaabsan kartaa? Why? Because ahamiyad oo dhan baa ka heshay. See, so maadaama ahamiyad oo dhan aa ka heshayna, it's not possible ina maamo kale aad tu kale u talowdo. Déjà waxaa ka heshay tan baad ka heshay waxa uga baahnayd oo dhan. And then in relationship haddaa la iraahdo wiilashiya gabdhaha, haddii wiil dhanka wiilka laga helo tacaamul wanaagsan ay gabadhu ay ka hesho, waxaa hubaa ina meel uga tallaabayn. See, and sidoo kalena wiilku yacni wanaaguu bixinayo hadduu uu ka heli waayo natiijo fiican, waxaa hubaala inuu gabadha ka tallaabsanayo. So I'm saying like walaa gabar ba wax khiyaami karin, walaa wiil baa wax khiyaami karin, ilaa muhiimiyadda meesha ka baxda maahan.
Imka iyo kula tahay 2026kii la galayo iyo kula tahay marka sab eegtid, amba waxaa leeyahay labadaba khiyaano ma jirto, labadaba say isku
Yeah, say iskula tacaalaan weeyaan.
Diyaar, kule fikradaada ma xumo, waa maasan tahay.
Adaa mudan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
أحمد.
Axmed oo maanta waxaan wadnaa su'aalo. Maanta koley dad badan fikirkooga waa lasoo arkay mogta sa fikirkaaga noo dhiman. Su-aasha oo ah hablaha iyo wiilasha kiiba khiyaano badan?
Runtii hablaha iyo wiilashaba way wala khiyaamo badan yihiin. Dadku ota isku mid maahan. Dadku waxay aaminsan yihiin badankoogii naagihii badankooga waxaa in badanoo khayminaa jirta, raggiina in badanoo khayminaa jirta. Naagtii wanaagsanaa nin xun bay ku dhacaysaa, naag ninkii xumaana naag wanaagsan buu ninkii wanaagsanaana naag xun buu ku dhacaya. Markaas waa la isweydaarinayaa. Rabbigu ismuu dadka maad aragta labada qof ee isku wanaagsanaata runtii ma kala tegaan. Wanaagga inta badanka uu ku yaryahay dadka xumaanta soo kala marta, qof xun iyo qof wanaagsan bay iyay kala marta.
Marka aduu fikirkaaga labada dhinac waxaa leedahay khiyaano badan yihiin.
Wala khiyaamo badan yihiin.
Waa mahadsantahay tali. Fikirkaaga u baahnayn, waa mahadsantahay. Raxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
سمية مال عبد.
Sumaya, maanta sumayaasha ugu badan kulley sumayo badan baa soo wareystay. Farxadna way tahay inaan ku wareysto. Kusoo dhow YouTube-kayga Cabdillahi DJ.
Waan ku dhowyaa, mahadsanid.
Maanta Sumaya waxaa wada barnaamij dee kulley team Faaraxyoon iyo team Xalimooyin, keebaa khiyaano badan?
Aan ragayga haddaan dhiibto, team Faaraxlooyin baa khiyaamo badan.
Sabab adoo maxkamadad ka fiirinay?
Sababta ay tahay, maxaa la yidhahdaa, matal mid baaba isbarateen, ma ka soo qaadba kii aa isbarateen, dee balan baa meel wala dhigateen, axdaa meel wala dhigateen, pea handana habluhu way qalbi jilicsan yihiin baaqafoq ragga kale. Wixii aa meel aa wala dhigteen ayuu haddana dee kolley way jiraan dee meelo kale oo laisku khiyaamo, haddana adigoo kaasoo dhex bilaabaya dee. Marka amoreegayga waxaan relation fidèle ma jirto.
Keebaa khiyaano badan ka soo eegtay?
Dee ragga inabt.
Fikirkaaga ma xumo, amaasa tahay.
Adigaa mudan, walaalo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa horta?
Ismaaciil.
Allah.
Cabdiraxmaan.
Barnaamijaan wadaa, barnaamij saddex maanta saddexdiina dhex dhiga barnaamijka. Dadka fikradooda waan soo arkay, inkastoo de fikradiina la sugayo, dadka igu daawanaya, dadka igu xidhan la sugayaan fikradiina. Su-aasha oo ah wiilasha hablaha keeba khiyaano badan? Markaa soo eegta adaan kaa bilaabay midigta.
Hablaha.
Maxkamadka fiirinay, hawlaha tiri.
Hablaha.
Sababta ma soo laamina. Wiilasha hablaha keeba khiyaano badan?
Hablaha, hablaha.
Hablaha. Wiilasha hablaha keeba khiyaano badan?
Hablaha.
Sababto ah, sababta?
Dariiq Cabdi iga tegey.
War habluhu iswaal badan magaran ma. De markaasi way sirfa awreyaanow. Way sir iskaga yar tutusi. De markaana de cala ilaa kaaga tegi.
Cida kaaga tegi. Sababtoo ah, saaba.
War hadday mid kaa qurux badan la arkayo daba raacaysa. Raggii ku sheegaan inay daba raacaan sharbad kaste, iyagaa suwaal kasta daba raaca.
Okay, fikradaada ma xumo. Haya, adna maxaa sida aamin?
Dee naaguhu waxa weeyaan adoo dee iska socdaa garanaysaa oo la socdaa, inta horeysa way kula soconaan, weji bay kula soconaan. Dee mar kale ka socotid, weji kale naagaha kale ula soo bixi. Dee ninka sidaa sidaa weeyaan wuxuu ka aragta dee inta hore way kugu camiri, inta dambe dee naagaha kale ayay uga sheekeen waxaa kugu dhacayo.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Raabica.
Raabica, horta kusoo dhawo YouTube-kayga Cabdilaahi ADJ. Farxad weyn bay tahay inaa kasoo muuqatay maanta.
Maasha Allah.
Maanta waxaan wada barnaamij kolley dee barnaamijka dad badan fikirkooga waan soo arkay oo ah dee kolley fikro kala duwan baa la keenay. Maad adna fikirka ka arkaa, kolley fikirkaaga arki doonaa. Wiilashii hablaha keebaa khiyaano badan? Adoo maka mikrafoon ku dhiibay, kameraadkana fiirinaya, codkana sare u qaad.
Subxaan Allah. Horta asalaamu calaykum, waan salaamay. Asxaabta Cabdilaahi ADJ si fiican baan nii salaamnay. Waxaan niga leenahay kusoo dhawaada YouTube-ka. Aniguna marti baan ku ahay. Soo waxaa garateen maaha. Wallaahi horta fikradan hablihii inamada kee khiyaano badan. Wallaahi ma odhan karna de maanta aakhira zaman baan joognaayo. Hablihii inamaduba waa same. Habluhuna khiyaamay leeyihiin, inamaduna khiyaamay leeyihiin. Marka midnaba dhinacu ma raaci karo. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxaan odhan lahaa gabadhu iyo wiilku hadday isjecel yihiin, run isku jecel yihiin, isma khiyaamayaan. Inanku hadduu gabadha jecel yahay ma khiyaamay. Waa fikirka aanu aaminsanahay. Laakiin haddii dadku jacayl ka dhexaynoo sheeko laaqlaaq iyo cagajiid ka dhexeeyo, waa iskhiyaamayaan.
Marka adu waxaa leedahay laba dhinacba adu khiyaanada laba saa tahay.
Haa, same, iminka same bay noqdeenba. Inamadana khiyaamay leeyihiin, habluhuna khiyaamay leeyihiin. Warka waa saa. Fikirkaa baa aaminsanahay.
Waa fikirkayga, ma xumo, waa maasan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Aswaan.
Horta Aswaan, kusoo dhawo YouTube-kayga ADJ.
Waa dhowahay. Waa dhowahay walaal.
Maanta walaal barnaamijaan wadaa dadka madadaalinaya. Inta ugu badan maanta hablo liigu badan yahay. Kolley hablo badan baa kasoo qaybgala barnaamijka, farxad bay tahay. Walaal, waxaan wadaa wiilashii hablaha keebaa khiyaano badan?
Wiilashaa khiyaamo badan, sababtoo khiyaamada iyo beenta iyagaa laga bartaa. Wiilasha waxaa odhan lahaa anoo horkicina beenta inaga daaya.
Marka aad fikirkaaga wiilasha khiyaano badan?
Haa, wiilashaa khiyaano badan, beenta iyo khiyaamadaba iyagaa laga bartaa.
Aywa, maasanta iyo aad baa u mahadsantay sida quruxda badan la usoo daawateen muuqaal xiiso badan, kaftan, madadaalo ku jiro. Maanta waxaan joognaa goobtii seestaa mar hore aan ii sheegay. Insha Allah muuqaal qurux badan niga qoslinayo, fikradda dadka ra'yigoogii yar macawiin. Insha Allah waa kada muuqaalku. Waxaan iga codsanaa bes familka igu xidhan ADJ sa ii dhiirigelisiin, saa subscribe igu saarisiin, farxad bay tahay. Insha Allah intaa in ka badan oo waan iga sugayaa. Insha Allah waxaan ii rajeynaya insha Allah muuqaalkan, waxaan ii rajeynaya muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Saas iyo nabadgelyo, bye bye.